Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kama gaadho furfuritaankii, laakiinse waxaan idinla socodsiinayaa uun inay tahay 9-ka bisha afraad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey oo si toosa idinka imaanaya caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, gaar ahaan airportka caalamiga ah ee isla magaalada Laascaanood. Inaan meel fog ka soo orday miyaa laga dareemayaa? Waxaa soo dhidid. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Garoonka diyaaradaha ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, ayaa buux dhaafiyey shacab weyne, kuwaas oo u taagan inay soo dhoweeyaan wafdiga horodhaca u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Halka dhinaca kalena aan idin wado ciidamada koofiyad casta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa hadeerta iyagana heegan la geliyey. Laba diyaaradood ayaa iyagana soo kala qaadaya. Muuqaalo iyo warbixino kale u dheeriya ayaan idin wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelan, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddaan ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala noqo, ama gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaalada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimateen oo Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fududeeyo. Raalli ahaada haddii aan isdaba dhigayo ama aan dheeraysiinayo. Runtii meel fog ayaan ka soo orday. Waxaan rabay inaan xogta idinla wadaago, muuqaalo qurux badan, dad faraxsan, wejiyaal qurux badan, waxaba waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Muuqaalka u horeeya waxa uu ku saabsan yahay garoonka caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ushii kor loo tuuro qof bay ku dhacasaa. Bal muuqaalkan ayna wada daawan. Runtii waa tahay, waxaasoo khalqiya waxay u taagan yihiin halkaas, weliba bacadka iyo kuleelka ka taagan inaadan maleynin. Goormay soo istaageen ayaad moodaysaa, ilaa dhowr saacadood bay taagan yihiin. Ilaa caawana haddii ay rabaan way sii taagnaanayaan. Waxa ay halkaas u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan wafdiga horudhaca u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo la filayo maalmaha soo socdana inuu isaguna uu soo gaadho. Waxaa soo dada caruur, haween, waayeel, cid u kala hadha maanta ma jirto. Dhammaan waxay ku faraxsan yihiin inay maanta nicawdii dowladnimadu ay si toosa u soo gaadha. Wixii horeo dhan ka kaciya khiyaale iyo riwaayad iyo been iyo huuhaa ayay ahayd. Maantase ayay nicawda dowladnimada Soomaaliya si toosa u dareemayaan. Laakiinse hal mid ayaa taala: shacabka dadka intaa la eg ee yar iyo weyn usoo bannaan baxay maanta, Xamse haddii uu yimaado uu faramarlaan kala noqdo, runtii ishooda siduu ka yeeli lahaa isagay u taalaa. Waxaa soo dada maantoo dhan bacadka u taagnaa intuu u yimi uu hadhowta riwaayad iyo khiyaali iyo igu sawir intuu la galo uu iska laabto, waxna uusan u qabanin. Runtii ta ka dhacda in badan ayaa laga sheekeyn doonaa, sababtoo ah maantuu soo gaadhay waa mas-uulkii u sarreeyey ee 56 sano miyaa kadib soo gaadha gobolada waqooyi, taas oo maanta maamul nabadgelyo wax walba ka dhisan, golo baarlamaan, wasiiro, wax kasta leh ayuu maanta u imaanaya. Haddaba wixii uu kula ballamay, ballanqaadyadii uu u ballanqaaday, mashaariicdii inuu u dhagax dhigi doono, waa inuu kaga dhabeeyo, ee ma aha intuu yimaado uu sawir la galo kadibna inuu ka laabto. Aynu ka gudubna haddaba dhankaas iyo caasimadda Muqdisho, Villa Soomaaliya. Ciidamada koofiyad casta ayaa heegan la geliyay. Bal waa kuwan muuqaalkoodana aynu wada daawan.
Saaka iyo laaska caanaha. Dhammaan jamaahiirtii. Xagee ka shidan tahay? Yaa. Laaska caanaha.
Laaskii caanaha ayay ka shidan tahay. Kuwani waa koofiyad casta, waa ilaalada khaaska ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iyagana hadda ayay soo baxayaan, wafdigii kalena way soo baxayaan, laba diyaaradood ayay soo kala raacayaan. Ugu dambeynse waxaa la isugu imaanayaa garoonka caalamiga ah.
Maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waa la isku arkayaa halkaas. Bal maxaad u malaynaysaa, suurayso khalqiga intaa la eg ee u soo baxay inay soo dhoweeyaan wafdiga iyo weliba ilaalada ra-iisul wasaaraha? Bal ka waran maalinka uu imaanayo ra-iisul wasaaraha, dad intee la eg ayaa imaanaya ama khalqi intee la eg ayaa kasoo qaybgeli doona soo dhoweyntiisa? Haddaba tani fariin ayay diraysaa, weliba waxa ay u dirasaa Xamse Cabdi Barre. Fariintan ay shacabweynaha maanta isu soo baxay ay dirayaan kuma socoto Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Xasan way og yihiin, inkastoo ay wada shaqaystaan labadoodu, laakiinse foolka fool isuma ay arag Xasan, isumana ay maqal. Ninka ku yidhi waan idiin imaanaya, wax walba ayaan idiin qabanaya, iimaanka ka soo riday waa Xamse. Haddaba Xamsow, maanta waxaa lagaga fadhiyaa inaad kaga dhabayso markaad timaado adoo faramaran oo picture keliya la galay inaadan ka laaban. Waxaad sheegtay inaad garoonka diyaaradaha aad dhisasid, garoonka kubadda aad dhisasid, mashaariic kale aad siinasid, sababtoo ah mar haddii aan budgetka maamul goboleedada kale ay qaataan aan la siinayn, war mashaariicda yaryar, goobaha caafimaadka, goobaha danta guud, inta ugu muhiimsan u dhis. Abaalkaana waxay ku hayn doonaan in badan, laakiinse bele waxay ka dhici doontaa intaad la gashid sawir igu sawira, aad hadhowtana ku soo laaban weydo, welibana aad soo xasuusan weydo. Haddaba waxaynu sugnaa wafdigana marka ay ka soo degaan, ciidamada ilaaladu marka ay soo degaan, dhammaantood iyaga iyo shacabku sida ay isu marxabeen doonaan. Muuqaalo kale ayaan iyadana idin soo wadaa. Fadlan sii share garaya muuqaalada noocana, meel fogna hala gaarsiiyo. Gambaleelka furta, sababtoo ah marmar waxaa jirta haddii aadan furan gambaleelka uusan akhbaarteeda ama wararku aysan ku soo gaadhin. Haddii uu kuu furan yahay, haddaad jiiftid xitaa uu ku toosinaya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe masoodhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, fi amaanillah.